Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka qodobada aan maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamaniya ayaa magacaabay saddex shaqsi oo bedeli kara haddii uu ku geeriyoodo dagaalkan ay kula jiraan Israa'iil ee Bariga Dhexe ka socda. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka socda shir heerkiisu aad u sarreeyo oo ay isugu yimaadeen Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa looga hadlayaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo adduunka. Waxaa ka qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Soomaaliya xitaa shirkaasi way fadhidaa. Waxaanu eegi doonaa ilaa iyo hadda khudbadaha halkaasi laga jeediyey ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka caalamka. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa Israa'iil oo hadda ogaatay in dalka Iiraan uu haysto hubka kalastarka, kadib markii Israa'iil ay sheegeen in hubkaasi lagu soo weeraray Israa'iil. Markii hore xulafada reer galbeedka iyo Israa'iil waxa ay aaminsanaayeen in Iiraan hubkan aysan haysan karin. Muwaadiniinta reer galbeedka waxay ka baxayaan kana qaxayaan Iiraan iyo Israa'iil. Warbixinadii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa. Magaalada Qoom ee Iiraanna waa la duqeeyey, sidoo kale eena Israa'iil iyana xarumaheedii waa la duqeeyey. Xarumaha nuclearka ee magaalada Isfahan ee dalka Iiraan iyana duqeymo ayaa saacadihii lasoo dhaafay loo geystay. Marka hore aynu ka hadalno arrinta ku saabsan warbaahinta waddanka Maraykanka ay ka hadlayaan ee ah in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamaniya uu magacaabay saddex shaqsi oo heer sare ah oo bedeli kara oo la kala dooran doono haddii ay dhacdo in hogaamiyahan uu ku geeriyoodo dagaalkan Iiraan ay kula jiraan Israa'iil, islamarkaana Maraykanka laga yaabo in uu dagaalkan uu soo galo. Saddexdan shaqsi ee la magacaabay waa rag culamo ah oo dabcan ka yimid magaalada Qoom, waxaana loo magacaabay in ay bedeli karaan hogaamiyahan ruuxiga ah, sida wargeyskan The New York Times uu sheegayo. Toddobaadkii hore ayaa waxaa soo baxay cadaadis Maraykanka iyo Israa'iil ay ku sheegayaan inay beegsan doonaan hogaamiyahan ruuxiga ah ee dalkan Iiraan Ayatullaahi Cali Khamaniya. Walow hogaamiyahan iyo xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan amnigooda aad sare loogu qaaday, haddana waxaa arrintan loo sameeyey bay Iiraan ay ku sheegtay inay tahay in dabcan aan laga walwalin haddii hogaamiyahan uu geeriyoodo ragga bedeli kara ee hogaanka waddankaasi sii wadi kara. Dalkan Iiraan ayaa meesha ka saartay in wadahadal diblomaasiyadeed ay la geli karaan Maraykanka iyo reer galbeedka inta ay socdaan duqeymahan Iiraan lagu hayo ee maalin kasta dhacaya. Magaaladan Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa maanta ka furmay shirka Ururka Iskaashiga Jaamacadda Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana shirkan looga hadlayaa guud ahaan xaaladda dalalkan Islaamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe, siiba Iiraan. Waxaa ka qaybgalaya 52 dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu horreyn shirkaasi furay oo canaantay Israa'iil duqeymahan ay ku hayso xarumahan nucleerka ee dalka Iiraan. Khaasatan waxa uu ka hadlay kicinta dagaalkan iyo bilaabidda duqeymaha Iiraan. Erdogan waxa uu muujiyey taageerada buuxa ee dalalkan ay u hayaan waddanka Iiraan. Waxa uu ugu baaqay Maraykanka inuusan tallaabadan faragelin oo uusan duqaynin waddanka Iiraan, oo uu sheegay in cawaaqib xun ay ka dhalan karto. Erdogan waxa uu sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ay u gogol xaarayso in ay dabcan meesha ka saarto wadaxaajoodka Washington iyo sidoo kale Tehraan. Dhacdadan waxay sidoo kale muujinaysaa, buu yidhi, in Netanyahu iyo dowladdiisu marnaba aysan ogoleen in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan barnaamijka nukleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaji ayaa sidoo kale eena shirkaasi ka hadlay. Waxa uu ugu baaqay dhammaan ururkan iskaashiga Islaamka in laga dhiidhiyo lana garab istaago waddanka Iiraan. Halkaasina waxaa la leeyahay taageero aad u sarreysa ayuu kala soo laaban doonaa marka shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaasi fadhida ee ka qaybgelaysa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dhammaan muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan Iiraan iyo Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabay in ay ka baxaan waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale deegaanada maamulka Israa'iil, iyadoo duqeymuhu ay sii xoogeysanayaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha muwaadiniintooda halkaasi ka saaray oo lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana arrintan ay waddada usii xaaraysaa in xaaladda halkaasi ay sii xumaan doonto.
Maalmihii lasoo dhaafay safaaradaha reer galbeedka ayaa gebi ahaan albaabada loo xirayay. Maraykanka, Ingiriiska, Australia, New Zealand iyo dhammaan dowladuhu ayaa halkaasi ka baxayay, taasoo muujinaysa in ay suuragal tahay in Maraykanka saacadaha soo aadan uu dagaalkan uu ku biiro, dowladahana uu uga u digay inay halkaasi ay ka baxaan. Waayahay, markan aynu si gaar ah u dul istaagno duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Iiraan. Aynu ku horumarno Israa'iil. Israa'iil ayaa maanta oo Sabti ah duqaysay talisyo kala duwan oo ciidanka militariga ee dalka Iiraan ay leeyihiin, gaar ahaan xarumo ku yaala magaalada Qoom ee dalka Iiraan. Israa'iil maanta waxay sheegtay in xarumahaasi ay beegsatay, xarumo kale oo ku yaala magaalada Tehraan ayay duqaysay, iyo sidoo kale kuwo lagu bacrimiyo barnaamijka nucleerka ee dalkan Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dileen sidoo kale hogaamiye sare oo la yidhaahdo Saciid Izadi, kaasoo ah hogaamiyaha ciidamada Falastiin ee magaalada Qoom, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah ragga ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ee ku sugnaa dibadda, xilli weerar weyn maanta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil magaaladaasi Qoom ee dalka Iiraan ay ka fuliyeen. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Israa'iil ayaa hadda ku baraarugtay in dalka Iiraan uu haysto hubka cluster bamka loo yaqaano, islamarkaana dhowaan lagu tijaabiyey wadankan Iiraan uu tijaabiyey uuna ku weeraray maamulkan Israa'iil. Iiraan ayaa hadda ogaatay in maalintii Khamiistii duqeymihii boqolaalka madaafiic ee Iiraan ay soo tuuraysay ay ku jireen hubka clusterka loo yaqaano, kaas oo markii hore Maraykanka iyo reer galbeedka ay aaminsanaayeen in Iiraan hubkaasi aysan haysan karin. Maanta ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa gantaalada ay ku jiraan rasaasta faraha badan ee clusterka waxa ay kusoo tuureen gudaha Israa'iil. Sidaasi waxaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay mid ka mid ah xubnaha dowladda Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington. Arrintan ayaa hurdada ka kicisay Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo markii hore ku sirnaa in Iiraan aysan haysan karin hubkaasi clusterka, oo ay aaminsanaayeen keliya Maraykanka iyo Russia in hubkaasi ay gacanta uu ugu jiro oo ay ku dagaalami karaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xarumihii maanta Iiraan ku yaalay ee la duqeeyey, subaxii hore ee saaka ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay duqeeyeen mid ka mid ah xarumaha nucleerka ee ku yaala magaalada Isfahan ee dalka Iiraan, halkaasina lagu beegsaday saynis yahano iiraaniin ah, laakiin wax khasaare ah ma gaarin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaji ayaa sheegay in ay aad khatar u tahay, qof walbana uu ogyahay duqeymahan xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan lagu hayo in aanay cidna u wanaagsanayn. Waxa uu sheegay wasiirkaasi in Maraykanka iyo xulafadiisa looga fadhiyo inay dib uga noqdaan duqeymaha Iiraan ay ku hayaan, Iiraanna ay fursad weyn ay u haysato inay horumariso barnaamijkeeda nucleerka, islamarkaana ay difaaci doonto guud ahaan waddankeeda. Haddii weeraradan ay sii socdaanna xaaladda Bariga Dhexe ay dabcan ay sii ballaaran doonto. Bal markan aynu dib ugu noqonno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, hadalkan uu maanta uu ka jeediyey furitaanka shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo dabcan ka furmay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kaasoo gebi ahaantiisa diiradda lagu saarayo xaaladda bariga dhexe, duqeymaha Iiraan iyo dalalka Islaamka arrimaha ka taagan. Erdogan ayaa marka laga soo tago eedeynta Israa'iil iyo taageerada Iiraan uu u muujinayo, waxa uu sheegay in dabcan ay maamuusayaan Gaza, dhibaatooyinka halkaasi ka socda ay tahay in laga hadlo, Tehraan dabcan in iyada laftirkeeda aan laga aamusin, taageero wadajir ah loo baahan yahay in lagu garab istaago Iiraan. Xiriirka Ankara iyo Israa'iil ayaa ahaa mid jiitamaya, mugdi kana ganacsina sii gelayo tan iyo markii hogaamiyaha dalkan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in uusan la dhacsanayn, uusanna taageersanayn siyaasadda ku dhisan weerarka military ee Israa'iil hadba waddan ay ku qaadayso dalalka Bariga Dhexe ku jira. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan ayaa sidoo kale shir doceed yeeshay intii shirkii maanta uu halkaa uu ka socday Istanbul. Turkiga ayaa xoojinaya markan baaqiisa la xiriira Israa'iil inay joojiso duqeymaha Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu Turkiga uu kor u qaaday amniga xuduudaha uu la wadaago wadanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale boqolaal ciidamada xuduudaha waardiyeeya Iyo sidoo kale ciidamada ay ku jiraan cirka iyo kuwa dhulka uu geeyey xuduudda. Waxaana tani ay falanqayaasha qaar ay ku sheegayaan in ujeedkeedu uu yahay dabcan in Erdogan uu doonayo in dagaalkan Bariga Dhexe uu galo haddii xaaladan ay sidan ay sii ahaato oo ay sii xumaato, taasoo muujinaysa dabcan in Turkiga, Bakistan iyo waddanka la yidhaahdo Masar inay mar walba diyaar u yihiin inay garab istaagaan haddii xaalad deg dega dalkan Iiraan uu galo, walow markii hore Bakistan ay u ballanqaaday waddanka Iiraan haddii nuclear lagu soo weeraro in dabcan iyana hubkeeda nuclearka ay ku weerari doonto Israa'iil, taasoo cabsi weyn hadda Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ku haysa. Dhinaca kale, haddii aynu si kooban uga hadalno arrimaha ku saabsan internetka dalka Iiraan oo gebi ahaanba maalin dhoweyd dowladda Iiraan ay joojisay si ay u xakamayso wararka been abuurka ah iyo sidoo kale in sirdoonka Israa'iil ay soo dhexgalaan internetka iyagoo beegsanaya xarumaha dowladda iyo sidoo kale xarumaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo internetka sidoo kale bangiga dhexe beegsaday toddobaadkii hore, ayaa hadda maanta wararka ka imanaya waddanka Iiraan waxay sheegayaan in shacabka dalkaasi Iiraan ay si tartiib tartiib ah u helayaan internetka. Qaar ka mid ah gobollada bartamaha iyo waqooyiga ayaa internetkii uu ku soo laabanayaa. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency la yidhaahdo, oo dabcan ah wakaaladda dowladda ku dhow, iyadoo xiganaysa wasiirka dhinaca isgaarsiinta, ayaa waxay sheegtay in internetkii si buuxda ilaa iyo 8 PM ee waqtiga gudaha waddankaasi ee caawa internetka guud ahaan uu kusoo noqon doono waddankaasi Iiraan. Markii hore dowladda ayaa joojisay, haddana iyada ayaa dib usoo fasaxday internetkaasi, iyada oo sheegaysa in markan internetka uu nadiif yahay aanan lasoo dhexgeli karin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino macluumaadka kale ee ku geedaaman Maraykanka iyo kusoo biiritaanka dagaalka iyo waxaa dabcan hadda Maraykanka ku qasbaya dagaalkan oo la ogaaday, qodobka koowaad ee Maraykanka kusoo dedejinaysa in dagaalkan uu degdeg ugu soo biiro waxay tahay in Israa'iil ciidamadeeda militariga uu gabaabsi ka yahay nidaamkooda difaaca hawada, muddo toddobaadka soo socdaana aysan dagaalami karin ama aysan iska celin karin madaafiicdan Iiraan ay soo tuurayso, taasoo caddeyn u ah in Iiraan ay dabcan awoodda Bariga Dhexe ay tahay, islamarkaana Israa'iil muddo 2 toddobaad oo xiriir ah dagaal toos ah aysan geli karin, walow ciidan ahaan marka loo fiiriyo labadan dhinac ay aada isugu dhow yihiin tirada ciidamada keedka ku jira iyo kuwa shaqada ku jira. Ilaa iyo hadda Israa'iil waxa ay ku baryaysaa Maraykanka inuu dagaalkan soo galo, laakiin Trump waxaa ku dhegan Koongareeska Maraykanka iyo dadweynaha Maraykanka oo aan ogolayn Maraykanku inuu hadda dagaalkan uu galo. Marka tan iyo maalin dhoweyd waxaa warbaahinta Maraykanka ay oranayeen saacadaha soo aadan ayuu Maraykanka ku biirayaa dagaalka, laakiin taas ma muuqato. Waxaana tani ay caddeen u tahay in weli Trump uusan go'aansanin, walow xalay uu sheegay in 2 toddobaad oo fursad ah uu siinayo Iiraan, kadibna dagaalka uu ku biiri doono, taasoo hadda aanu muuqan. Iiraanna cudad iyo awood ay kasii qaadayso dagaaladan weli kasii socda wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, dalka Rushiya ayaa sheegay in shaqaale u dhashay wadanka Rushiya oo ka shaqaynaya barnaamijka nucleerka ay joogaan goobaha nucleerka ee dalkan Iiraan. Waxa ayna uga digeen Israa'iil in xarumaha nucleerka ee ay joogaan dadkan u dhashay wadanka Rushiya la duqeeyo. Madaxa wakaaladda nucleerka ee dalka Rushiya, Alexei, ayaa xaqiijiyey maanta khudbad uu jeedinayay in shaqaalahooda ka shaqaynaya warshada nucleerka ee Bushehr la yidhaahdo ee dalka Iiraan ay dabcan ay muujinayaan xaaladda walaac ah, laakiin ay u xaqiijiyeen in digniintii ugu dambeysay Israa'iil ay u direen ayna u sheegayaan haddii xaruntaasi Bushehr la duqeeyo oo mid ka mid ah muwaadiniinta saynisyahanada nucleerka ee dalka Rushiya uu wax ku noqdo, in dabcan Rushiya tallaabo ay qaadi doonto. Isagoo marka maanta oo Jimcaha hadlayay, madaxan wakaaladda nucleerka ee dalka Rushiya waxa uu sheegay inuu rajaynayo digniinta Moscow ee ku aadan Israa'iil ee ah inaan xaruntaasi la beegsan ay Israa'iil u hoggaansami doonto. Rushiya oo xiriir dhow la leh wadanka Iiraan ayaa marar badan ka digtay wax kuluglahaanshaha waa kuluglahaanshaha military ee Maraykanka ee xaaladda gobolkan, taas oo dabcan xaqiijinaysa in Iiraan iyo sidoo kale Rushiya ay markan xiriirkoodu uu aada u soo dhowaanayo. Shalay waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynayaasha wadamada Rushiya iyo China. Waxay aad u cambaareeyeen tallaabooyinka military Israa'iil weerarka ay qaaday iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Waxay yidhaahdeen wadahadal oo keliya ayaa arrintan lagu xallin karaa. Iiraanna waxay u muujiyeen taageero, maadaama Iiraan, Jaynaha iyo sidoo kale Rushiya xiriir aad u wanaagsan oo galbeedka iyo sidoo kale NATO iyo Maraykanka kasoo horjeeda ay leeyihiin.
Laakiin maanta waxaa hadlay madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Khudbad uu jeedinayay wuxuu ku sheegay in Iiraan aan la qasbi karin wadahadal dambe oo ku saabsan barnaamijka nucleerka dalkan Iiraan inuu dhammaaday ilaa laga joojinayo duqeymahan Iiraan een lagu hayo. Sidoo kale Iiraan ayaa miiska soo saartay shuruud markii hore aysan hayn jirin ama aysan miiska soo saari jirin, tan oo ka dhigaysa Iiraan mar kale inay ku gacan sareyn doonto miiska wadahadalka. Shuruuddaasna Iiraan waxay ku sheegtay wadahadalka dambe ee barnaamijka nucleerka iyo uraniumta dalkan Iiraan haddii la gelayo, bay tiri, dabcan wadahadalkaasi laguma soo dari karo qodob sheegaya in Iiraan gebi ahaanba aysan haysan karin maadada uraniumta, taasoo ku adkeyn doonta xaaladda Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub. Markii hore Iiraan way ogoleed in wadahadallada in la galayso Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka uu dhigo in Iiraan marnaba aysan haysan karin wax la xiriira uranium ama nuclear, laakiin hadda Iiraan way isbedeshay oo waxay tiri wadahadal haddii la gelayo meesha lama keeni karo Iiraan inaysan hub haysan karin, waa haysan doontaa, wayna haysan doontaa, ayuu ku celceliyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo maanta dabcan hadlayay. Dhinaca kale, dalalka Midowda Yurub ayaa afar shuruud iyagana soo bandhigay dabcan si Iiraan iyo weliba Israa'iil dagaalkooda loo joojiyo. Weliba qodobadan dabcan ma ahan kuwa Iiraan marnaba ay u hoggaansami karto. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Iiraan ay tahay inay u diyaargarowdo wadahadal xilli maanta lagu ballansan yahay magaalada Geneva, oo dabcan uu ka dhici doono wadahadal u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Maraykanka iyo sidoo kale waa Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, kaasoo looga hadlayo arrimaha ku saabsan hubka nucleerka ee dalkan Iiraan uu haysto. Dabcan Maraykanka kuma jiro wadahadalkan Geneva. Waxaa dabcan ku kulmaya wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay marka Macron warkiisa haddii aan ku noqonno in Faransiiska iyo xulafada Yurub ay Iiraan usoo bandhigi doonaan hindise diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalkan hadda kala dhexeeya Israa'iil. Sida marka laga soo xigtay madaxweynaha Faransiiska Macron, soo jeedintan waxay ka koobnaan doontaa, buu yidhi, afar qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu yahay dib u soo celinta shaqada hay-adda Qaramada Midoobay ee atomikada ee IAEA la yidhaahdo, si ay dabcan ay uga shaqeeyaan gudaha dalka Iiraan. Iiraan mar hore ayay iska ceerisay kooxdaasi. Qodobka labaad wuxuu yahay kormeerka lagu sameynayo howlaha gantaalada bilistiga ee dalkan Iiraan ay leedahay. Inay dabcan qodobka saddexaadna uu yahay inay joojiso Iiraan maalgelinta ay dabcan ku hayso kooxaha gobolka ee Iiraan taageersan, iyo qodobka afraad oo ah sii deynta muwaadiniinta ajnabiga ah ee lagu hayo gudaha xabsiyada waddanka Iiraan. Marka waa afar qodob oo dhammaan madax bannaanida iyo qadiyadda dhuleed ee waddankan Iiraan faragelin ku sameynaya. Tusaale ahaan, qodobka ugu dambeeya ee afraad ee sheegaya in dhammaan dadka ajaanibta ah ee Iiraan ku xiran in la sii daayo, Iiraan ma ogolaanayso maadaama dadkaasi ay u aragto kuwo dembiye ka galay waddankeeda. Qodobka saddexaadna ee sheegaya inay joojiso maalgelinta kooxo dabcan gobolka ka jooga oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah iyo Xuutiyiintu, waa kooxa dabcan Iiraan la jira. Marka Iiraan markii horeba way diidaneed inay si dabcan cad u taageerto, haddana weli way diidi doontaa oo ma aqbali doonto. Qodobka labaad ee sheegaya in gantaalada bilistiga Iiraan ay joojisana, Iiraan waa hubka dabcan labaad ay ku faanto bilistiga oo ay dabcan haddaba ku duqeynayso in Israa'iil. Marka ma ogolaanayso, raallina kama ahan Iiraan in qodob ceenkaas oo kale ay ka hadasho, iyo weliba in dib ay u soo celiso hay-adda Qaramada Midoobay ee atomikada ee IAEA la yidhaahdo inay Iiraan dib uga howlgalaan, maadaama Iiraan maantaba ay sheegtay in kooxdan ay ka shaqaynayeen iyaga iyo Israa'iil sidii loo basaasi lahaa Iiraan, islamarkaana kooxdan ay ka dambeeyeen inay sawirada iyo magacyada iyo deegaanada saynisyahanadii Iiraan laga dilay ee nuclearka dabcan hay-addan ay bixisay, walow hay-addan gebi ahaanba ay beenisay inay dabcan ay basaastay waddanka Iiraan, fududaysayna in saraakiishaasi iyo saynisyahanadaasi u dhashay dabcan ee waddankan Iiraan ee la beegsado. Daawadayaal, dhacdooyinkan ayaa ugu waaweyn kuwa ka taagan Bariga Dhexe. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.